Kastaa wuxuu leeyahay maqaal looga hadlo. Meeshan maanta annaga ninka aan ku sugaynay iyo dadkii aan sugaynay way tira badnaayeen, laakiin ninka aan maanta u hergelnay meeshan, sidaan masaajidka oga imaanay, ani iyo nin iga sii daaweyn oo Mukhtaar Khaliifadaahi oo tiro 70 ku jira, wuxuu ahaa Cadde Cumar Siciid.
Muddo badan walaali kala maqna, maslaxada Allay meel ku wada mareen. Murugiyo yisman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo yisman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Waxaan salaami ama aan salaamaynaa, anoo ku hadli af Quraan Hiddi, dadkaas martida ah, madaxda iyo odayaash, dhallinyarada, haweenka, musaafiriinta ah ee dantaa tolaad iyo arrimahaas u socday. Waan salaami anoo ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan leenahay Ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaad waxaan siinaynaa dadka walaalahe oo intaas soo socdeen, noo imaadeen. Waad salaaman tihiin, waanad mahadsan tihiin. Alkhayr Allah idiin siiyo booqashada iyo sidaad noogu imaateen. Intaa kadib, meeshan aad imaateen waa meeshiini. Tuulo ahaantan meesha waxaa lahaa Quraan Hiddi. Dadka degan oo ehelkana hadde waa dad aad taqaaniin. Saa darteed kusoo dhowaada, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada meeshaas. Dadka aad u imaateen iyo dalka aad imaateen iyo tuulada aad imaateenna waa gurigiini. Kusoo dhowaada. Dantii aad u imaateen oo aad u soo safarteen oo masaafada intaa la dhan iyo qarashka iyo gaariga iyo dhibaatada, idinkoo odayaal da ay idinku jiraan, dad xanuunsan ay idinku jiraan, haween iyo dad tabar yarna ay idinku jiraan, dantii aad wadateen waan idinla qaadnay. Waxaad wadateen waan idinla qaadnay. Waxaa la dhahe, waxa umusha u dan u ahaa ilmaha dan u eh, waxaa idin dan idiin ah annagana dan noo eh, waxaa annaga dan noo ahaa idinkana dan idiin eh. Saas darteed marka dad kala maarmay ma nihin. Waxaan isku nahay islaan umule iyo canuga ay umusha sida ay u kala maarminaana u kala maarmaynin. Marka sidaa darteed dadka u socdo kaambeenka, annaga meesha maanta dadkii aan sugaynay iyo waxaa leeyi, maxaa la dhihi jire, maqaam kastaa wuxuu leeyahay maqaal looga hadlo. Meeshan maanta annaga ninka aan ku sugaynay iyo dadkii aan sugaynay way tira badnaayeen, laakiin ninka aan maanta u hergelnay meeshan, sidaan masaajidka oga imaanay, ani iyo nin iga sii daaweyn oo Mukhtaar Khaliifadaahi oo tiro 70 ku jira, wuxuu ahaa Cadde Cumar Siciid. Soo maqlaysiin? Iyo inta kale oo asag ku xiran iyo wixii Cabdalle iyo Cabdikariin iyo Samawadal ay wataan, khaasatan hadday Samawadal iyo Cabdalle kale nagu dhex jiraan naftoodna waan ka cudur daarinaynaa. Waxba balaaye ma lehe. Wixii Cabdikariin u wataan wadanaa annaga, wixii Cabdikariin u qaataan qaadane, laga bilaabo MCA kaanagii hore Cadde Cumar Siciid, MP Cabdi Cali Xaasheeqow, sidaasaan wadanaa. Waa waxa khaas noo eh waa waxaas. Soomaalida waxay dhahdaa, ninka dabeel hadday imaato ninba ishiisuu qabsani. Ma maqash? Wixii gafana iyo sanata iyo waxyaalaha sare Samawadalka iyo Cabdallahan oogu jir, laakiin annaga isha aan qabsanayno, haa, waa laba indhood markii si loo fasiro, laakiin hal il ay noo yihiin. Annaga hashaasaan ku dhegaynaa insha Allahu. Waa Cabdi Cali Cabdi Xaasheeqow iyo Cadde Cumar Siciid.
Marka sidaa ku soo dhowaada, sidaa ku soo dhowaada.
Muhiimadda meeshan maanta loogu imaaday waa mid cabaar geedi socod waqti dheer soo socday oo kasoo bilowday Alceyn meel la yidhaahdo ilaa uu hadda imaaday Quraan Hiddi oo laga ka bilowdo wardka Huluqo. Meeshan horeyba saan u sheegay, madaxweynaha markuu soo galo, sida hadda Kibaki oo kale, meeshuu ka imaaday waxaa la dhihi jiray Odaya. Meeshan waa Odaya Cabdikariim. Odaya waxay qaaday Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow, waxay kale oy qaaday Cadow Cumar Siciid. Waxaan rabaa in aan baaq u diro dadka ka taagan oo kale Huluqo ward oo walaalaheenna qaybta ka mid eh. Waxaan rabnaa in ay noo soo noqdaan oo go'aanka Cabdikariin ay qaataan. Ninkii aan qaadanaynin oo kaas diido, gubadan Odayaa la dhahaa, magaca Cabdikariin waxay ahayn oy ku dhaqaaqi male ee ha ku soo lago-ena iska naqo.
Waxaan salaamaa beesha Xasan Cabdikariin meelaa joogtaba, waddan dheer iyo waddan dhow waxaa joogtaba. Waxaan ku salaamaa 114 qur-aanka cadadiisa ah. Intaa waa salaan. Intaa kadib, meeshan waxaa la dhahaa location Quraan Hidi. Waxaa imaaday dad badan oo doorasho doonaya oo Xasan Cabdikariin kudiinna ma laho. Waxaan loogu diimin habar haddaa dhasho wiilal badan oo mid salaada u kaco iskuul, midna uu u kaco taxfiid, midna uu tukaan u kaco, midna beeruu u kaco, midna baadi uu doono, midna ari uu raaco. Kuddi wuxuu ku soo herenayay xeradii guriga habartiis, ku biyo ka cabo iyo ku caano ka dhamayo, nima wuxuu Ilahay uga qoru ka heli. Meeshan waxaa way gurigii Xasan Cabdikariin, nin kastaa uu imaan kara, wuxuu codsan karaa. Maantadan waxaa nala joogaa sidaa samadaa dhibacda oga sugaya, ninkaa usu weyne ah noo imaade oo la yidhaaho Cadow Cumar Siciid aa maanta noo imaade. Taas oo ogaada, kusoo dhawaada Xasan Cabdikariin. Waa hadli lahaay, laakiin waktigaa gaaban, aman gaaban waxaa la yidhi arigees gaaban. Marka waxaa MP-ga waxaa naga Cabdi Cali Xaasheeqow, MCA Muxushma Cadow Cumar Siciid Shide Nuur Aaden ninka la dhaho aa qaadne.
Martida sharaftala noo imaatay, Xasan Cabdikariin iyo samadalka la socdo, dhammaan waa idiin salaamay. Siday walaalahay ay ku hadleen umbaan u dhaaday, uma dhaamaaye. Meeshan wixii Cabdikariin wato aan wadanaa, wixii Cabdikariin soo qaadaan qaadanay. Wax kale oo ka dheer kale oon qabno midna matoona ma jiro. Saasaad ogaanaysaan. Cabdikariin wuxuu soo qaatay, muxuu ahay, Cabdi Cali Xaashiiqu wuxuu soo qaatay lakumadana Cadow Cumar Saciid. Anoo Jeela Muuse Yuusuf Xasan ee reer Quraahidi ee intaasaan wada qabnaa, afkii Quraahidi anoo ku hadlay, intaasaan na deeqdaa. Martida sharaf badan, soo dhowaada.
Odaaya Quraahidi, dhammaan dadka joogo oo muslimiinta aan u mahadceliyo. Waad mahadsantihiin, aad baa noo sharafteen, Allah idin sharfo. Tan labaad, intana Xasan Cabdikariine ama Samawadale ayaa socota. Waxa loo socdana waad ogtihiin. Annaga waxaan u soconnay go'aan Cabdikariin oo gaaray, uuna u arkay maslaxadiisa doorashadan soo socota inay ku jirto inaan idiin soo gudbino, annagoo og inaad ka mid aheedeen, ka warqabteen, laakiin haddana aan idin keenno iyadoo doorashada ka dhiman tahay 2 bilood wax dhan. Waxaad ogtihiin doorashada Kenya dad badanaa ku tartamaya. Ijara constituency hadda dad badanaa degan, Samadalna la degan. Annaga inaan wax kasta doonno ma aha. Aniga waad i garanaysaan, xooshi waan ahay. Inaan cadda wax la qabsado oo annaga isku lugaha isku galno way suurtagal wayse. Saa daraaddeed waxaad ogtihiin annagoo badan oo Xasan Cabdikariine ayaa damiciin qabnay maanta joojinay. Waxaan u joojinay beri hore wax kasta doonanay, MP aan doonanay, deputy governor aan doonanay, MCAs intaasaan doonanay, Cadow besaa ka soo baxay, dadkii kaloo dhan lama aha. Waxna waxaa la rabaa inaa cashir ka barato. Saa daraaddeed ayaa maanta Cabdikariin annaga Ijara constituency laba keeti aan ka doonanayna. Waxaan kaloo dhan wax Cabdikariin ku jira ma aha, waa MP oo ina Cali ah Xaaji Sheekhow, saad u garanaysaan.
Iyo Cadow oo MCA nagu matali doono Hulluuqo hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax kale, qof kale oo go'aan Cabdikariin wato ama Cabdikariinnimo ku socdo hadduu meeshan imaado, yaa loo fariisanay ilaa doorasho ka dhammaato. Saasaan isku ognahay, insha Allah. Ilaahina baryaynaa saa oo la socda. Horta waxa muhiimka aan la soconnay maanta intana Xasan Cabdikariin intana Samawada u imaadeen arrintaas go'aanka Cabdikariin inay maanta laidinku soo gaarsiiyo fadhigiina idinkoo ka wanaagsanaya.
Odaya Quraan Hiddi. Waxaa socda maanta meesha waa Samawadal. Cabdikariin keli ma aha. Cabdikariin go'aanka uu qaatay ayuuna Samawadal nagu soo raacay, oo waxaa nagu soo raacay intaasoo qoys oo Samawadal ah oo barkooda u taagan MP, barkooda u taagan meelo kale. Waxaan idiin sheegayaa tan inay tahay gurmad badbaadin lagu badbaadinayo beesha Xasan Cabdikariin. Beesha Xasan Cabdikariin waad ogtihiin, meelo badan ayay maaragtay madaxa ku soo garaacday, kala jab iyo baabaa ku dhacay. Asbaabtana waxay ahayd inaanu hunguri goynayon, meelo badanna aan raadinaynay, isuna samraynin. Hadda meesha waxa yaalla waxaa weeye Haluuqo waxaa ka taagan MC-ga uu Xasan Cabdikariin iyo Samawadal ay wataan oo ah Cadow, iyo MCA kale oo ay wataan dad cadow Cabdikariin ah oo lagu jebinayo Cabdikariin, la doonayo in lagu kala diro. Arrintaasi waan ka hor tagnay. Dadka taagan ee Huluuqo ka taagan hadda MC-ga beeshayda ayay u badan yihiin. Labada qof, labada MP oo beeshayda ayaa u badan. Anigu markaa reer Faqi markaan ahay, laba nin oo reer Faqi ayaa sheeganaysa inay ka taagan yihiin. Dhulkaan dhignay, ma qaadayno, mana dooranayno, ma necbin, waa wiilasheenna. Caddow habeen bay nooga sakeeyaan, laakiin waa filaar sumaysan, baruur lagu duduray aan dhammeen weeye, aan dhammeenna ma cuni karo. Sidaas ayaan ku heshiinay, sidaas ayaan isku raacnay. Waxaan doonaynaa marka cidda aan u taagnayn MP, county MCA aan u taagnayn ee Huluuqo ee aan Cabdikariin ah, waxaa soo gurmaday Samawada leh. Horta wax fahan haddii ay tahay Cadow waan arkaynaa ama wuuna arki waayey, taasi meel baa la dhigay. Gunta lagama jiro geed hadday gogosha ku taal.
Quraanhiddi, ani magaceyga waxaa la dhahaa Buro Xaaji Cabdi Xaaji Burona waa lii garan. Reer Quraanhiddi waxaan u sheega, ani Cali Cabdi Xaaji Sheekhow muddo 15 beri keli aan dhisihay, inta kale mucaarad aan ku ahay. Xulufadda Cabdikariin ka sheegani aan la socde, waxaan u soo noqde maslaxada Cabdikariin inay ku jirin inaan nimankaas aan la socdo. Hadda maanta ma sii hadal badinaya, waa maqrib, waan soo qalab qaate, hadalkaa u soo qalab qaatena waan yayareysana, Hulluuq waan ku socdaa. Waxaa waaye meeshan waxaa i deeqde odayaashii Qoraanhiddii hadleen iyo belcaantii haweenkii hadleen, waxaan ka hadalno ma jirto. Waad mahadsantihiin un ma ogiya hadal noomal jiro. Meeshaan u jeedo waa Hulluuqo. Maxaase yeel annag waan tashanay Cabdikariin MP waxaan dhisihayn nin reer Faqa Nuure, Faqa Axmedna waxaa la siiyey MCA, Faqa Cabdina waxaa le maanta iska qatanaw. Faqa Nuur kan bacdi asaga kansal dade ahayo oona MP berri aa isla hadlay.
Cabdilaahi Axmed Salaad ama Macalin Cabdilaahi sidii lii garanayaba. Waxaan ahay chairman youth Qoraahidi. Waa soo dhawaanaysaan insha Allahu tacaala. Dowladda way dhisante, mushimuwaga insha Allahu tacaala gambarka wuu ku fadhiyaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa la yidhaahdee hadal badan xaal ma buuxsho. Mushimuwa kolley 2017 waxaan isla soo marnay waad garanaysaa, aniga Cabdilaahi ah. Hadda waxaan leenahay waxaa ku baahan dhallinyaradii Qoraahidi oo ka kooban 75 rag ah iyo intaas oo dumar ah. Inta joogto ama haddii ani ku imaado aniga mathalaya dhammaantooda, wax meel marayona insha Allahu tacaala ma laha. Waxaad kusoo dhawaanaysaan gacmo furan, weji furan. Meeshan waa meeshaadii. Aniga waa anigii 2017 garabka kula taagnaa ee hal gobole aan ku yaseexaynay gurigayga. Sidii ayaan u taagnahay garabkaada midigtay, ragga iga dambeeyona waan isku hadlayna, waan ku kalsoonahay insha Allahu tacala waxba kama imaanayo.
قولي. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وأنت على كل شيء قدير. السلام عليكم reer Qoraahidi.
Ani hadalkay ma badinay. Kolley waa mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay hanii barakeeyo. Waxyaalo badan oo xanxan iyo beenbeen baa laiska sheegaya. Haddii wacdarada waad imaateen, waana la arkay, soo maaha? Ani meelaha Facebook iyo WhatsApp dad qaar waxay iigu yeeraan Qoraahidi Boy, soo maaha? Wiilkii Qoraahidi ay liigu yeeraan, naaneesahaasaba lii bixiye. Maxaase yeelay hadalkiin qaadaba iyo meeshaan tagaba Qoraahidi aan baan dhahaa un. Waa meel oon ku faano oon ogaho waxay ila qabate iyo waxay ahaayeen, soo maaha? Marka waan idin ogahay, wax la sheegana ma fiicno. Ani markasta waan ii duceeyaa. Qoraahidi weligeyna dhibka ma sheegin, xumaanna uma qabi, niyaddaydaa furan. Sidaas ambaad haddana ku caafimaadaysiin. Waxba niima qabi cuqdada, waxba idinkama sheeganay. Intaad ii ceeb qariseen iyo intaad iga sheegan doontiinba waa idinku mahad celinaya. Waxba xumaana kama qabi. Bini aadanaa la yahay, bini aadanaa la yahay, waa la iska gaabin karaa. Waxyaalo badanaa iska jireen. Ani dowladoo ii dhiibteen ma jirin. Cabdikariin oo mucaarada meel ku wada dhumaa keligii anoo baadi ee kasoo gale. Ma maqlaysin? Nacasnimadaasan baa iska jirtay, dowladna iska bidixeeyey. Hadda waa arkaysin waxaan qabo, funaanadan qabo arkaysin, godkii Sheekh Nuura ku qorana umaleya. Meel dhaji joogo un oo layska qaniinaya, egaad haddaba gacan intuu geli wax u doon, wax saan yeel oo lagaa qaniinaya ambaan la kulanay un. Laakiin alxamdulilah, wax dhintay ma laho, waa noolna. Ani waxaan idin sheegi, waxaan ogaaday MCA keligiis inuu waxba qaban karin. Qadiyadayda, xoogayga, maskaxdayda, waqtigayga, danahayga, umuurahayga oo dhan waxaan ku dhumiyey Cabdikariin inuu MP helo. Meel alla meel alla meeshii dan ku jirta Cabdikariin beri hore waan habaabnay, kuura waa helnee, wax jinniyaa dhunsaday, soo ma aheen? Jinnigaasaan dhaaweyne. Hadda leen toosan oo alxamdulilaahi, niyadda kheyr u sheega, wax waa la heli. Ma maqlaysiin? 20 sano oo cid qaran ah oo meeshii dhagax lagu tuuroba Cabdikariin ku dhici yaa 20 sano maamul ka maqnaa. Waxaas anbaan baadi doonayne, xumaan kumaana maqneen, danahaasaa iska jireen, amuurahaasaa iska jireen, amuurahaasaa iska jireen. Waxaan ognahay MCA tabartiis haddiiba marba governor fiican ama dowlad fiican uu qabin, mishaar un wey mishaar Cabdikariin uu isku dhehe. Kolley haddii waa un ogtihiin un weerarkeeda, waa un waxar dir waraabe ee heshe un, wixii kaa soo gaaraya iska yar. Marka waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sida gabdhaha ay sheegeen, hoos hoosaan u sheekaysanaynaa, dhalintana hoos hoosaan isku arkaynaa insha Allahu. Wixii dhaliil eh iyo wixii dane eh waa laisku xog warrami. Xumaan ma jirto, dana baa iska jireen, xaaladaha iska xumaayeen, waxba dhib ma jiro. Intaasna waan ka hadlaynaa hoos hoos. Gabdhaha waan joogaa, waan barya caaw wixii bilcaana xila abaay gaaraan u sheekeysanaynaa, dhalintana gaaraan u sheekeysanaynaa. Waxaa dardaaran oo fariin aan idin fari un, annag leen line up aan wadanaa oon rabno kuuraha annaga iyo danaha annaga iyo amuuraha annaga inaan ku badbaadsanno. Waxaan soo qaadanay madaxweyne Raila, maanta waa reer Qoraahidi, ma maqlaysin? Waa reer Xasan Batel Raila, ma maqlaysin? Raila idinku ogna annaga. Waxaa soo raacay Nadiifaan governor u wadanaa annaga. Nadiif waxaa governor u eh Dhibid Cabdi Dhaqane. Sidaasaan ku wadanaa. Waa dad walaalaha annaga Maxamed Samawadale oo ijaara nala degan oo danana dhex mari karaan. Saasaad u ogaanaysiin danta annaga iyo umuuraha annaga iyo dan Samawadalaan u wadanaa insha Allahu. Waxaa kale oon wadanaa Senator Cabduul, ma maqlaysiin? MP haddii niima sheegaya umaleyaa Xaaji Sheekho waad laakiin inig dhehaysiin, laakiin markii aad meesha kuula ridaysiin Cabdi Cali Cabdi wey, ma maqlaysiin? Magacii oogu qoran waraaqda Cabdi Cali Cabdi. Yaa rabtaa haddii lagu dhaho Xaaji Sheekho waa dhihina Cabdi Cali Cabdi, kibaandhada ugu qoran, waraaqihiisa ugu qoran, shahaadada iskuulka ku dhigtay, waxaasa ugu qoran, ma maqlahaysiin? Marka MP Cabdi Cali Cabdi wey. Haddii MCA na nima tilmaamaya, waa wiilkii Qoraahindiin sooma ha taas saas xagga oga baxaynaa. Marka waxaan idinku baraarujini oona idinku tahniyeyni dumarka annaga, gabdho wa wanaagsan aad tihiin. Cabdikariin qaryadiisa waxay ku dhisantaha dumarka. Weligaan caasinimo miina nagu keenin.
Women rep gabar waxaan wadanaa Caasha Deeqow Culow la dhihi. Ma maqlaasiin? Cabdalla Muuse ama Ree Xasan haddaa ka siisiin, gabadhaasaa la wataa, gabadhaasna nala dhisa. Iyadana waa dad walaalaha anaga oo Cabdalla Muuse oo danna dhex martay oo wax heshiis aan ku galnay, intaasaan wadana ayadana gabadha women rep. Waa qaadeen soo maha? Gabdhaha annaga waa idinku faanaa. Beri hore, beri aan ceel ku tashanaynay, gabdhihii Cabdikariin qasab ku heshiiyay dheheen meeshana kasoo bixina. Qadiyadaas weli way jirtaa. Ani berigii oo wavekii aan ku soconnay, wixii badi campaignkayga, ololahayga aada u watay, is abaabulayay dumarkay ahaayeen. Waanad ku mahadsantihiin. Haddana waan idiin baahana wixii intaasaa idinku dardaaminay. Waqti gaabana la joogaa maqrib.
Muddo badan walaali kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mare. Murugiyo yisman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo yisman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.